Agaasimaha guud ee hay-adda Shaqa Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adin, ayaa maanta shaaciyey inay dowladdu qabanayso 1500 oo CV oo ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Waxaana uu sheegay agaasimuhu in 1500 ee arday ay dowladdu u samaynayso qorshayaal macno leh oo wax ku oola. Hadalkan ayaa waxa uu jeeday maruu ka qayb galay munaasabad ururka Shaqodoon uu ku tartarsiinayo 20 dhalinyaro oo ku tartamaya fikirada ganacsiga.
Oo muddo kooban oo bil ah gudaheed aan shaqada soo dhaweeyey ama ku bilaabo, anigoo wadan lahaa baahida dhalinyarada ee shaqada. Dhalinyaradu dhammaanteed ganacsato ma wada noqon karto ama halabuur ganacsi lama iman karto. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo danaynaysa inay kusoo biiraan siyaasadda ama dowladda ay ka mid noqdaan. Taa awgeed ayaa barnaamijka Shaqo Qaran ee dhowaan la sameeyey uu fursad u siinaya dhalinyaradaas inay ka mid noqdaan ama ka qayb galaan ama ka faa'iidaystaan. Sidaan marar badan sheegay, barnaamijkanu Shaqo Qaran wuxuu hawlgelin doonaa dhalinyaro gaadhaysa 1500 oo dhalinyaro ah, oo ah dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay sanadkan iyo sanadii ka horreeyeyba. Waxa uun dhalinyaradaas u shardi ah muwaadinnimo, inuu qofku muwaadin yahay, dalka Somaliland u dhashay, inuu jaamacad ka soo baxay iyo in shuruudaha kale ee koobkooban ee caafimaad iyo dembi la-aan iyo waxyaalahaas uu soo dhammaystirto. Hawshaasu way socotaa. Codsiyada qabashadoodu waxay bilaabaysaa Sabtidan inagu soo beegan oo 17 bishu tahay. Waana ku dhiirigelinayaa dhalinyarada intii danaynaysa inay dowladda kusoo biiraan inay shaqada qaranka codsiyadooda geystaan. Waxaana geyn karaan xafiisyada maamulada gobollada Somaliland ama gobollada doorashada, lixda gobol ee waaweyn ee Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxay geynayaan xafiisyadooda. Dhalinyarada bariga Sanaag oo ay ku adag tahay inay soo gaadhaan ama Ceergaabo ay ku fog tahay, iyagana waxaanu fursad u siinay inay araajidooda ku xaraystaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee Baran si aan ugu dhaweyno. Marka waxaan jecelahay in intiina halkan fadhida, hadday jirto cid danaynaysa, iyo inta kale warka gaadhsiin karta ama ina gaadhsiisaan.
Cali Cabdi Jaamacad Qamacir iyo Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.